Boorsadaas fur, waxaad ka soo dhex saartaa barafuun blue ah iyo saacad dahabdahabi ah oo ku dhex jirto.
Haddaan waxaa soo xurta marka caawa cid bilaahi.
Fur horta adi, fur, fur, fur. Waxaa ku jira barafuun oo buluuga, saacad dahabdahabi tus. Okay, Xarayso waxaaga.
Rolex.
Guriceel weyney.
Xasbuna.
Okay.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Waxaan ku weydiinayaa, gurigaaga aad joogto waxaad ku qabataa derbiga qur'aan ma kugu dhegan yahay?
Guriga derbigiisa?
Ha, guriga derbigiisa qur'aan ma kugu dhegan yahay oo madow oo ku jira fareen madow ma kugu dhegan yahay?
Ah.
Ku qaba arkay. Ku qabo.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Ku qabo. Ku qaba arkay. Okay, hoostaada ma yaallaa caag kookaca ka dhammaysata ma yaallaa, iyo bakeeri iyo mid kaloo xiga iyo ubax ma ag yaallaa? Ubax ma ku ag yaallaa meesha aad fadhido agtaada?
Waraada, acuudu billahi, adigu ma guriga ku dhex jirtaa?
Fiiri bahalka kookoolada, fiiri bahalka kookoolada laga cabo dhammaaday, caag kookoolada iyo bakeeri iyo ubax iyo bahal kaloo madow oo wax ka cabtay meesha intaada ma yaalla? Ku qabo, hoos ku qabo, ku qabo.
No, guriga miyaa ku dhex jirtaa? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Ku qabo adiga, ku qabo horta, ku qabo, ku qabo.
Ubaxa waa kan, waa sheegaysa, waa kan.
Okay.
Kookor, acuudu billaahi, acuudu billahi. Warar, meesha maxaa dhacay?
Cabdiriyal.
Guriceel,
Gurceel.
Meesha agtaada ba sharaab oo jaalla jaalla ah oo liin ah aad ka cabtay ma yaalaan? Bahal oo la beef liver ma yaallaa? Bahalka beef liver keliya ma yaallaa? Garaafa cad ma ku taalla agtaada? Shid, ku qabo, ku qabo. Okay, ku qabo. Saxanka cidlada keen, saxanka ka cunta tus, saxanaa ka cunta aaw. Okay, beef liver aaw ma yaallaa? Beef liver.
Haa.
Ah, beef liver aaw? Bahalka beef liver ay ku qoran tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ها, wuu yaalaa, haa.
Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن يا War maxaa qaldan?
Ani waxaa ii dhiman Waxaa ii dhiman keliya in la yidhaahdo islaantaada baati buluug ma wataa, islaantaada baati buluug ma wataa mise ii dhiman caawa?
Daahir, maxaa
Niyo waa la sheekaysananiyo, ma fahamta? Waa la sheekaysananiyo. Fiiri daadin.
Waxaan maqli jiray Cabdullahi Caware.
Wixii hore oo dhan wax ka duwan.
Wareer adar, halkaa maa noo wekeys oo na dhaaftid adar uga cali. Aan kaa shaqaysanay, danayna kaa qabsanay, wareeranay ilaa xalay waa nahay.
Wallahi maaha, wallahi maaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Car aniga wakaas hadday been aheen, car Daahirow, aniga waxa i hor yaala sheeg, car isheeg.
Niyo adi baqbaqdaada niyo naga tag, adi qof iyo mitid baad ragaa la sheekaysanina, naga tag niyo. Waxayna waa been, iska bax niyo, adi ana wareerin. Saas qofku hadlo sheekha maba la hadlaba, sheekh afuufaay dadka noocaasa maba la sheekaystaba. Okay, yaa inta ka degay?
Cabdiriyal ku dhiman, Cabdiriyal. Nin wax barta waaye, nin wax barta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga muuqaal horan soo gudbiyoon ku yidhi Daahir Cabdulla Calasow ma sixiroolah, ma qolyahan shayaadiinta, ma waxaa weeye owliye Allah? Kollay ilaa haddeertaan aniga waan kala garan waayey, balse maanta isagaa isoo cadday. Daahir life buu soo furtay, saad u jeedaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waxaan waa wax horta laga cuudu bileysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wax laga magangalo weeye waxaan oo kale. Qofka mu'minka ee muslimka dhab muxuu ahaa, mu'minka dhabta ana, waxyaabahan oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac buu horta ka mariyaa. Daahir Cabdulla Calasow isagaa is sheegay oo weliba intuu live soo furtay is yiri: "Daahir Cabdulla Calasow haddaan idin barayaa, hore umaynadan garan jirine." Wuxuu isqarqariyo, wuxuu waxaa weeye boorka isku rogrogo, laakiin haddeertaan asagaa iska jafay boorka. Wuxuu taagan yahay Daahirka saxda ah caawa idin barayaa. Balse xalay maxaa dhacay? Xalay Daahir Cabdulla Calasow lifekiisa waxaa ka dhacda, saa ujeedaan, in arrin aniga laba qodob baa un kala qaada. Horta arrin aniga laba qodobba horta un kala qaaday. Kow waa midda koowaade horto in Arrintan ayada ah ay tahay arrin riil ah oo Daahir Cabdulla Calasow qolyahan shayaadiinta iyo wax sixro inuu yani waxaa weye uu kasoo jeedo uu yahay, qolyahaas inuu la shaqaysto. Laba waa midda labaadee, Daahir Cabdulla Calasow inuu yahay barnaamijkan wax laisku soo aadaadiyey inuu yahay oo ii dheh camal, afaarihii ii dhehda, mataqaanaa, afaarihii ii dhehda camal inay tahay, oo waxaa waaye boorsada adiga barfuun ku rid, ee waxaa weye saacad dahabi ku rid, adiga caag cabitaan halkaas dhigo, adiga saan yeel, adiga frame halkaa ku dhejiso, sheekooyinkaas inay noocaas tahay. Labadaasba aniga horta waan u kala qaaday, sababtoo ah Daahir Cabdulla Calasow wuxuu isku dayaa mar walbaba in yacni hadalhaynta baraha bulshada isaga mar walba la hadalhayo, sida aniga hadda aan uga hadlayo kale, in dadka intay usoo fadhiistaan loo hadalhayo jecel yahay. Waayo waa nin oday ah, sida la sheegayna cudurro halis ah inuu yacni qabo, uu barahan bulshadan isku madadaaliya xitaa la sheegay. Malin dhaweyto waxaa idinla wadaagay muuqaal isagu afkiisa kugu caddeynaya, dhalinyaro kale inay ku caddeeyeen, oo Daahir inuu waxaa weeye cudurkan dilaaga ee halista inuu qabo, uu la nool yahay, uu kaniye qaato, uu yacni sugaayo un keliya geeridii Rabbi inay u timaado, malakulmoodka intuu u imaado in malakulmoodka nafta ka qaadi lahaa keliya uu sugaayo. Daahir marka stress iyo buuq yacni nololeed haysto darteed ayuu intuu meel u fadhiistay uu 24 saacadood uu TikTok ugu jiraa. Wuxuu raadiyaa in yacni hadalhayn, attention wax la dhahayo, in maanta o dhan la dhaho Daahiraasaan yeelay, Daahiraasaan dhahay, Daahiraa inta ka baxay, yani waxyaala noocaas oo kale ah. Midna way tahayo Daahir in arrintaa run ay tahay way noqon kartaa, waayo qofka hadduu mar shayaadiinta la adeegto, shayaadiinta yani waxaa weeye uu yani waxaa weye la falgalo, uu yahay nin shayaadiinta yani waxaa weeye mar walbaba yani garab yani waxaa weeye yani la garba siman uu yahay, haddi waxaa weye nin shaydaan uu dhagaha iyo waxaa weeye uu yani wax ugu sheegayo, yani wax walbuu samayn karaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa ayaa wax walba ka weyn. Daahir Cabdulla Calasow iyo waxay wataan iyo shayaadiintiisa waxay wataan waxaa ka weyn awoodda Ilahi subxana watacaala ka weyn. Daahir horta ummadda Ilahay ha ka qabto, ummadda Ilaahay ha ka qabto. Daahir waxaa keliya u dhiman inuu marka dambe la soo istaago "Ana rabbukum alaclaadii" uu yidhi ninkii Fircoon ahaa, keliya hadda u dhiman. Waayo Daahir wuxuu sameynayo ma is ogo, laakiin waa wax aan loogu talagelin in yacni lasoo bandhigo. Kow, waxay horta saameyn ku yeelanaysaa dhalinyaro yaryarka ay fiirsanayso ee laga yaaba hadda muuqaalkay qaar kamid a inuu gaaray, ayaa laga yaabaa inay u arkaanba Daahir inuu yahaybu yani waxaa weeye shaksi karaamo leh, oo waxaa weeye isaga laftirkiisa ay u arkaan qaarkood in yani waxaa weeye yani ku daba feelaan, yani waxaa weye sida haddeertan kuwa meesha u saaran, waxaa weeye muxuu ahaye kuwii ii sheege, muxuu ahaye Abwaan Carays Ciise uu dhihi jiray, muxuu ahaye kii kale waxaan lahaa muu lahaa, waxa weye gabaygu qaadaya, kuwii aahayd hoos ka lahaa camal, kuwan hadda hoos fadhiya ujeedid, kuwan hadda Daahir way aaminsan yihiin, waayo Daahira gacanta rumuudka u hayo. Daahir wuxuu sameeya dhehay sameynayaan, Daahir meeshu ka baxay dhehay ka baxayaan. Marka waxaa la doonayaa in dad la lumiyo. Daahir hadda ka horna gabar baa sheegtay oo Nini Dance lagu magacaabo, fanaanad ah oo ku dhaaratay, inkastoo waxa weye hadalkeeda aan waxba laga soo qaadanayn, laakiin qofkii dhaartay qofkii rumaystaa ka yani waxaa weeye muxuu ahaye ka darantay la yidhi. Laakiin gabadhaa waxay ku dhaaratay oo tiri Daahir dadku gaalaysiiyaa, Daahir waa gaal cad, yani ku dhaaratay, weli waa sixiroolana kuwaa ku dhaaranayeen. Marka Daahir arrintiisu farahay kasii baxaysaa, isma ogee, laakiin wuxuu ku socdaa wadda halaag ah. Laakiin Ilaahi subxana watacaala ummadda ha ka dhex qabta ninkan. Ciddii waxaa weeye isaga aafadan iyo dhibaatada ummadda ku dhex wado, ciddii waxaa weeye lagu salladi lahaa, Ilaahay meel dheer waxaa weeye muusan geynin, waxaa weye meel dhow buu taagan yahay. Lakiin Ilahi subxana watacaala dacwada u dirsanayna oon leenahay: Ilaahow, ummadaada waxaa weeye ciddii tahluuko iyo dhibaateen ku dhex wado adigaa ka dhex qaban kartay, ka dhex qabo. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.